Weli waxaa socdo loolanka ay xisbiyada Kulmiye iyo isbahaysiga mucaaridku ugu jiraan hanashada shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaba dadweynaha ayaanu weydiinay aragtida ay ka qabaan labada musharax ee ku tartamaya hogaaminta golaha cusub ee wakiilada iyo midka ku habboon aragti ahaan. Jawaabaha ay dadweynuhu bixiyeen kuna cabireen aragtidooda ayaana u dhignaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Maxamed Bisad, joogana magaalada London, aniga waxa aan ra'yigayga ka dhibanayaa oo ra'yigaygu yahay in la doorto Master Faraton, waayo Faraton waa nin khabiira, wax badan og, dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna waxyaabo badan soo qabtay, waynu ognahay taariikhdiisa sidoonu dee ka maqalnay. Marka aniga ra'yigaygu waxa weeyaan in guddoomiyaha golaha baarlamaanka loo doorto ama uu noqdo Yaasiin Xaaji Ismaaciil Faratoon. Aad baan idin salaamaya Hadhwanaag News.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa Hadhwanaag News, shacabka reer Somaliland gudayo dabadba aad iyo aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Xamdulle oo aad iyo aad shacabka reer Somaliland aad iyo aad gudayo dabadba u salaamaya. Innagu doorashadii aynu gallay doorasho aad iyo aad u fiican ayay ahayd, taasna Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh shacabka reer Somaliland ee xariirta. Waddankeenna meel dheer ayaa laga keenay, isku tanaasul iyo midnimo iyo walaaltinimo ayaynu wax ku wadnay. Wakhtigii u dambeeyey ee Muuse Biixi waddanka qabsaday waxaynu arkaynaa in midi midi ku taag iyo ficiltan aad iyo aad u xumin waddanka ka socdo. Adduunkanaynu ku nool nahay amba caalamkanaynu kala joogno, xusbi markuu guulaysto amba laba xusbi aqlabiyada ay samaystaan, labada xusbi aqlabiyadda samaysta ayaa soo dhisa, hadday guddoomiyaha baarlamaanka noqoto, hadday wasiirada noqoto. Weli maynaan caalamka dimuquraadiyadda ayaa mararka qaarkood aan dhahdaa dhinac baynu kaga dhacaynaa amba meel baynu kaga dhacaynaa. Adduunka kamay dhicin xusbi laga badiyey oo golo deegaan hadday tahay, tuulo hadday tahay iyo gobol hadday tahayba, xusbi laga badiyey ayaa wax soo dhisaya. Adduunka meelay ka dhacday lama arag oo lama maqal. Waxaan si mug iyo miisaanle haddaanu shacabka reer Somaliland ee dibadda weliba ku nool iyo gudahaba aanu nahay ee dhallinyarada u badan, waxaanu taageero mug iyo miisaanle la garab taagannahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaanu la garab taagannahay. 52 xildhibaan ayaa u soo baxay aqlabiyadda labada xusbi mucaarid. May ahayn dadkii shacabka ahaa ee amba gudaha joogay amba dibadda joogay ee doorashada xalaashaa u dhacday in niyadda laga dilo, in waddankoodii odayaal iyo loo adeegsado iyo wasiirro xukuumadda ka tirsan oo xildhibaanadii sumcad xumo lagu sameeyo oo xildhibaan walba la dabagalo, in laaluush iyo lacag la sameeyo xaaraana maaha. Waxaanu si buuxda mig iyo muusaanle aanu u taageersannahay, anigiyo ururkan mas'uulka ka ahayba waxaanu u taageersannahay, aanu weliba tiifiyada ka soo hadli doonaa weegaga soo muuqda, in waddanku u baahan yahay isbeddel. Haddii shacabka laga hor yimaado, xildhibaan weliba 7000 buu ku fadhiyaa meesha oo cod 7000 ee xildhibaanku meesha ku fadhiyo waxaa codka loo siinayay isbeddel waddankeenna inuu ka dhaco, in laamaha dowladdu kala madax bannaanaadaan. Waynu la soconnay guurtida, waynu la soconnay baarlamaankeennii hore. 10kii sannadood ee u dambeeyey hal meel baa looga arriminayey, waddanku hore umuu soconin, la islama xisaabtamin. Waxaynu u baahannay isla xisaabtan wanaagsan, inaynu hore u wada soconno, in waddanku isbeddel ka dhaco, maxkamaddu gaarkeeda ahaato, baarlamaanku gaarkiisa ahaado, madaxtooyadu gaarkeeda ahaato oo la isla xisaabtamo. Laakiin mararkan dambe waxaynu arkaynaa inuu Muuse one man meeshii ka talinayo oo wasiir aanu waxba saxiixi karayn, aanu hal nin meeshii ka dhaqaaqayo, aanay baarlamaan ka madax bannaanayn. Guurtidii aad arkayso. Shacabka reer Somaliland ee xariirta waxaan ka codsanayaa Haddii layna boobo oo boob iyo waxaa laynagu gobol ilaa tuulo inaynu ka soo kacno, annagu qurbajoog iyo qolqoljoogba raalli kama nihin. Xusbi laga guulaystay caqlan wa sharcan maba dhici karto inuu xukuumad amba maaragtay wasiir amba maaragtay inuu caalamka ma jirto inuu soo dhiso guddoomiye baarlamaan. Waxaanu taageersannahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, anigoo magacaygu yahay Axmed Xandulle. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waanaynu wada hadli doonnaa wiiganka soo socda. Waxaan hambalyo iyo boogaadin aan u diraya golihii deegaanka aynu doorannay, hadduu noqdo maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, hadduu noqdo Cabdirasaaq Teero, Cabdirasaaq Heero oo gobolka Togdheera, hadduu noqdo isbeddelka dhallinyarada, isbeddelka aynu sida u shaqaynayaan aragno ee firfircoon. Mar kastaynu wax bedello na waddankeenna wacan tahay. Waynu arkaynay qashinka magaalada Hargeysa yaallay intaasoo tan laga raraayey. Mar kastoo wax la bedelo oo la abdheyd gareeyana waddankeenna iyo dalkeenna ayay wacan tahay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa, waar dadkiidii soo doortay u tudha oo yaan sharaftiina lagu ciyaarin. Annagu maydin odhanayno laaluush baa qaadateen, ha ku hadlina. Dad lagu kalsoon yahay oo dhallinyara oo aqoon labaa tihiin. Cabdirasaaq Khaliif Axmed hal dabala waa inaa u doorataan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan marka hore waxaan ka salaamayaa bahweynta Hadhwanaag News, gudo iyo dibad meel ay joogaanba aad ayaan dhammaantood u salaamayaa. Aad ayay u mahadsantihiin. Aniga oo magacaygu yahay Jaamac Ismaaciil Xasan, joogana magaalada London, waxaan jeclaan lahaa bal inaan anigu fekerkayga ka dhiibto labadan xildhibaan ee la kala dooranayo ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon. Kolley labaduban waxa weeye waa laba nin oo muxtarima, waa laba nin oo dee waxa weeye muxtarim oo miisaanle oo qaranka miisaan ku leh. Hase yeeshee bal anigu fekerkayga marka aan dhiibto, si cad markaan fekerkayga u dhiibto, anigu waxaa habboon in guddoomiyaha golaha loo dhiibo wakiilada Master Faratoon, waayo waxa weeye waa xubin in badan ka soo shaqaysay waddanka oo waxyaabo badan usoo qabatay ilaa 90-yadii ilaa iyo dib heshiisiintii Somaliland. Waa ninkii fadhiyey ee xilal badan oo fara kala duwanna soo qabtay oo waddanka aada ugu soo shaqeeyey oo diblomaatiga oo gudo iyo dibadba ka soo shaqeeyey, maruu foreign ministerka ahaa iyo maruu ahaa waxbarashada iyo isagoo dee ilaa heer guddoomiye gobol soo noqday iyo isagoo xilal badan soo kala qabtay. Ninkaas waa nin waayo araga oo educated oo aqoon wanaagsan loo xirfadii loo waayeelnimana leh. Anigoo aan dhaleecaynaynin ninka kale Khaliif la yidhaahdo, se Khaliif latiisu dee wuu ka soo shaqeeyey dowladdii Somaliland tii Axmed Siilaanyo ayuu ka soo shaqeeyey, inkastoo ay fartu ku godnayd oo la yidhi isaga iyo ninka gaabane Xirsigaab la yidhaahdo ayaa iyo wasiiro kale is wataan ayaa afgembi ku sameeyey Axmed Siilaanyo oo ay mar is wada casileen. Dee halkaasi boog bay ku taallaa, nin halkaa markaa iska casilo afgembi ku samayn jiray, dee u malayn maayo in isaga golo wakiil iyo in mansabkaa loo dooranayo, waana halkii ugu sarreysay baarlamaanka iyo dee golihii saddexaada ee qaranka ama kii labaada. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa waa in Faratoon loo dhiiba, ninkaa ayaa miisaanle, ninkaa ha lagu taageero. Nimanka isbahaysiga mucaaradkana waxaan kula talin lahaa, war ninkaa ha la dhiso, ninkaa ha la dhiso. Dalku waxqabad buu u baahan yahay, horumar baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay golo strong ah oo wax walba ka shaqeeya, oo dhaqaalaha ka shaqeeya, oo horumar ka shaqeeya, oo danta iyo dalkaba ka shaqeeya. Marka isbahaysiga waxaan odhan lahaa ninkaa ha la wada dhiso dhammaantiin, mucaarad iyo muxaafidba ninkaa ha la isugu tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa Hadho Wanaag iyo shaqaalaheeda meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan ba Ilaahay caafimaadka ha idin hagaajiyo, balaayadana ha inaga hayo dhammaanteenba. Idinkana khayr iyo bashbas iyo barwaaqan idin rajeynaya, wariyayaasheeda iyo shaqaalihiina iyo xaasaskiinaba. Intaa dabadeed waa halkan waxaa ka hadlaya Cabdiraxmaan Jaamac Axmed. Waxaan ka akhriyey Hadhwanaag News Arrin aadna soo weydiiseen, waana ku mahadsantihiin had iyo jeer ina baadhaan rayiga dadweynuhu halka uu fadhiyo iyo waxay kala qabaan. Anigoo Cabdiraxmaan ahaan waxaan qabaa arrintaa iyada ah, wax kastoo maamulku meeshu sameeya inaanu ku guulaysanayn, waayo waa laga hayaa. Wax xitaa afar afar iyo shan iyo ay iibsadaan iyo waxaas socon waaye. Ummaddu isbeddel bay u codaysay, isbeddelkii loo codeeyey mucaaridkaa loo codeeyey, mucaaridkiina isbahaysi buu sameeyey. Inta biidhaqaatayaasha cadquudheedka loo tuurayna wax ay samayn karaan ba iska yar. Ka odhi ninbaa waxaa la yidhi waa lagu tashaday, wuhi halkii laygu tashaday soo Ilaahay ma joogo buuri. Waxaan qabaa waan ayidsanahay oon aaminsanahay anigu Cabdiraxmaan Shootale ahaan in Cabdirasaaq Khaliif Galaydh iyo labadiisa ku-xigeen, ka koowaad iyo ka labaad, ay ku guuleysanayeen. Cabdirasaaq Khaliif ku guuleysanayo, afkana ay dhulka darayaan Faratoon iyo kooxdii iyo arrimaha uu askarigu wato iyo kuwa reeraha bidhikaalaha u ahee loo soo diray, loo maqaar saaray ee layidhi reeraha soo dilaale waxoogaaga loo dhiibay. Aan arkaya mid Khadar Gumi yidhaahaan oo idhaha meel qoyan baan galo, meeshii qalaleyd waan ka tego, hunguri raaca. Waxaasoo dhan iyo wixii loo lulay aan waxba ka soconayn ee uu ku guuleysanayo Cabdirasaaq Khaliif Galaydh. Ilaahayna garabkiisa taagay, waayo waa nin daacada, waa nin kari kara oo dhexdhexaad noqon kara, ummadda sharcigana ilaalinaya, sharciga ku ilaalinaya, nina aanu muraad qubnayn, yesman ahayn, nin la wato oo yesman ah oo la ogyahay inaanu waxba helayn oo ummaddu dee umay codaynin, waxay u codaysay anigaa wato weeyaan oo awood leh. Taasna socon mayso, codka shacabkaa soconaya. Xildhibaanada intii badnaydna waa laga hayaa, waxaana ku guuleysanaya insha Allah biidni Illaahi kariim Cabdirasaaq Khaliif Galaydh. Waana mahadsantiin, thank you very much.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wabaarik calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamayaa Hadhwanaag iyo bulshada ku xidhan. Waxay su-aashu ahayd labada tartamaya ee golaha wakiilada u tartamaya keebaa ku habboon? Aniga fakarkeyga waxay la tahay inuu ku habboon yahay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, oo ah yacni muwaadin iyo halgamaa Somaliland. Waa laga yaabaa in lagu soo kala horeeyey halgamaanimada, waa laga yaabaa in lagu soo horeeyey xuqabadka Somaliland, waa laga yaabaa in siyaabo kala duwan, laakiin waxaan u malaynayaa inaan lagu kala yarayn, yani in la wada doonayo wanaagga Somaliland. Waxaan malaynayaa shaqadani ma aha shaqo lagu reward ay tahay in lagu reward gareeyo qof layskaga reward gareeyo, laakiin waa shaqo ah in loo eego qofka kartidiisa, waxqabadkiisa iyo, allahuma salli ala Maxamedey, qofka da-diisaba. Waayo qofku si kastuu halgamaa usoo ahaa, si kastuu usoo firfircoonaa, si kastuu usoo maaragtay meelo dhaadheer uga soo saaray Somaliland, taariikhda u haysa, laakiin yani waxa fiican in la aqoonsado oo la ixtiraamo waxa la yidhaahdo da-da retirementka, oo ay fiican tahay in lagu kaydiyo qeybta la yidhaahdo la taliyanimada, in maaragtay guurtida oo kale, la talinta madaxweynaha, ka talinta arrimaha markay dee cuslaadaan, sidaasoo kale. Laakiin arrimaha doonaya day to day activity waxay demand garaynayaan dee qof yar oo dee caafimaadkiisu kulli Ilaahay ha wada siyaadiyo dadkeena waaweyn iyo raggeena waaweyn uu ku jiro Professor Faratoon iyo rag walba, Ilaahay cimriga caafimaadka u siyaadiya. Laakiin haddaan soo gaabiyo, waxay soo gaadheen da-dii retirementka. Wadaniyadana waa la wadayahay, wadaniyad midna meel xun ma dhigayo. Midda kale, waxaa fiican in baarlamanku uu yeesho cod kasoo horjeeda codka xukuumadda, waayo codka xukuumaddu waxa weeyaan de waa codkii xukuumadda, markaa cod balance gareeya oo ma aragtay arrimaha bulshada iyaguna dee wax ka odhan kara markay xukuumaddu wax tiraahdo, iyaguna amba ku raaci kara, amba dee maaragtay dhinaca kale opponentka ana bulshada wixii u fiicanna eegi kara. Marka I think in balancena loo baahan yahayna way tahay. Marka aniga markaas kusoo wada duuduubo, waxay la tahay inuu ku haboon yahay Cabdirasaaq Khaliif ninka la yidhaahdo.
Wahada asalaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Caalin, waxaana deganahay waddanka Sweden. Hadhwanaag baan salaamayaa, shabakadda Hadhwanaag shaqaalaheeda. Waxaan halkan ka dhiibanayaa ra'yigayga aada ku soo qorteen kasoo dhiibta Faratoon iyo Khaliifkee ku habboon baarlamaanka Somaliland guddoomiyihiisa in loo doorto. Anigu ka ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay inuu ku habboon yahay Cabdirasaaq Khaliif, sababta oo ah waa nin dhalinyaro ah, waa nin maskaxdiisu cusub tahay oo hal abuur samayn kara, waa nin xor ah oo dee madax bannaan oo aanay ku jirin dee maaragtay dhinge dabada lahayo aan ahayn. Faratoon marka loo eego waa nin odayo sharaf leh, laakiin waa nin da- oo gaboobay oo cimrigiisu xataa bini aadamku ma aha inuu hunguri iyo orod iyo maxaan ku dhahday waxwad uun inta naftu ka baxaysa ku jire. War waxa wanaagsan qofku inuu fekero xataa, war qof kale intuu ciidamin karaa daasada caana booraha ah sida dabada loogaga soo dejiye lambarka ee bini aadan la yidhaahdo maalintaasay dhacaysaa. Bini aadanka laftigiisu Ilaahay xaggiisa lambarkaasaa dee ku dhegan oo dabada kaga dhegan oo ayna inagu arkaynin. War ninkani maanta waa nin 80 iyo samjig jiray, waa nin haddii aan tii allaba u iman isaga laftigiisu in maskaxaan inuu maaragtayey u sii ciidamin karo aanay caddayn. Hadda waa ogtihiin madaxweyne Axmed Siilaanyo isagoo oo madaxweyne oo shaqaynaya ayuu cimrigiisa ka webiyey, wuu iska dhiibi. Saleebaan Maxamuud Aadan waad maqlayseen maalintii dhaweyto ee layidhi wuu iscasilayaa oo faruhu ka qaadaya, wax culays ku saaray iyo cid kale toonna ma jirto, laakiin wuxuu ka fekeray war nin weyn baa tahay, ma laga yaabaa yacni haddaad sii joogto inaad ceebun uga dhacdo. Marka waxa weye ninka weyn wuu isxisaabiyaa, wuxuu idhahdaa war sharaf baad intii aad joogtay ku joogtay, baashan intaanay halkaa kula dhaafin adigoo khalkhalay aanad hadalla ka dhaafa ka odhan mikrofoonka iska sii dah. Marka waxa weeye ninkan Faratoon la yidhahdaa dee haddaynu maanta uu dee tii ilaahayba ay noqoto oo uu kursiga dee ku maaragtay ku guuleysto, anigu waxaan u arkaa inuu u diyaar garoobo kala hadal iyo ceeb inuu diyaar garoobo. Waayo waxa weeye ninkani waa nin weyn, waa nin maanta nasiino u baahan, ma aha nin maanta maxaanku idhahdayey 83 nin oo qaylinaya oo kuraasta isla dhacaya inuu yidhaahdo waxaan kala hoggaaminaya kala wadaya. Aada iyo aad baan u ixtiraamaya u salaamaya, laakiin waxaan leeyahay war ninkaasi xaramkana hadduu tegi karaa ha tago, hana iska tasbiixsado inta u hadhay, lana ha ka cabsado. Somalilandna abaal iyo sharaf buu ku leeyahay. Raggaas u da'da yarlena maskaxdoodu way iska xejinaysaa wax badan oo cadho iyo maxaanku idhahday kuraas la isla dhaco iyo miisas la hoos galaba ee ha u daayo inanka adeerka uu yahay si karaamo leh iyo sharaf leh, isagoo weliba isaguna naftiisana u danaynaya, danta guudna eegaya, ha u daneeyo baan odhan lahaa oo sidaa ha raaco. Haddii kaleeto kolley de waa la ismuquuninayaaye, Ilaahay ha u sahlo dee cadhada iyo maxaanku idhahdaa wixii halkaa dee kaga yimaada. Aad iyo aad baan idin salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa shaqaalweynaha bahda Hadhwanaag News. Aada iyo aad baan u salaamaya, salaada islaamka ugu salaamayaa. Haddaan fikirkayga ka dhiibto arrinta ku saabsan Farantonio Cabdirasaaq Khaliif, keebaa ku habboon? Waa iska cadaynayo, aada iyo aad bay isaga cadday. Waxaa ku habboon Cabdirasaaq Khaliif baa ku habboon, because odaygan 8 jirka ah ee inalayaalka ah ee fadhiidka wasaaraddiisu fadhiidka tahay ee aan waxba qabanayn, way iska cadday inay tahay Faratoon uu Muuse Bixi wato, uu doonayo qalin uu leeyahay inuu ka dhigto oo wax kasta uu ka saxeexdo oo kaarka marsado. Way iska cadda, isumana dhowaa. Marka waxaa weye meeshan waxa ka socdaa waa nooca dadku wanaag ma rabaan, qofka daacadda ma rabaan. Muusena waad ogtay xaaladiisu. Waxaa weye afartii xildhibaan, shantii xildhibaan ay reerkiisa isku reer ahaayeen xisbiyada mucaarad ka soo baxay ayuu afar ka mida farta ugu yeeray. Marka waxaa lagu leeyahay waa dimuqraadi. Ta kale wuxuu doonayaa Faratoon inuu marsado muddo kororsi oo maskii jawharadda ku daaqi jiray oo kale weeyaan. Odayguna dan fara badan ma leh. Odaygan Faratoon waa oday raska miskiin ah oo dhinac kasta loo duwan karo.
Ninkan Cabdirasaaq waa nin ka mutacalisan, soona jeeda, kana waayo aragsan. Marka Soomaalidu ma rabaan qofka wanaagsan, ismana dhowaa. Anigu waxaan fikirkeyga kusoo ururinaya, Cabdirasaaq ayaa 100% ku wanaagsan inuu guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo ama wakiilada. Marka aniyow beeshan xumaan baa ka socota, dadku waxaanay doonin baa sanka laga gelinayaa. Wixii dimuqraadiyadda iyo xisbiyada loo soo doortay baa halkaa maraya, lacag lagu kala iibsanayaa. Islaanta tamaandhadeedii ayaa lacagtii lagu isticmaalaya. Marka waxaa weeyaan way iska Cadde in imika dee shaqo kaleba dowladda aanay qaban, xildhibaanadaasi loo odhanaa lacag loogu ururin lahaa, lacag loo siin lahaa, loo laaluushi lahaa ayuu xaal ku maraya. Marka waddanka heerkaasu marayaa. Faratoon waa nin fadhida, wax alaala wax qaban karaa ma jirto. Waa ninkaa wana 80-kii galay, 80 buu cagaagaynaya, waa sidaanu dhaafinba. Marka waxaa weeye yes man oo maskii jawharadda aan ku daaqo, xeerarka aan ka asixisto, wax kasta yes man, mashaariicda aan ka asixisto, magaranaysa, waa wax noocaasa ayaa loo wataa. Markuu leeyahay madaxweynuhu, sharaftuna waxay ku jirtay madaxweynuhu Muuse Biixi, sharaftu waxay ku jirtay maadaama guddiga doorashooyinka uu qabtay inuu tana faraha kala baxo. Laakiinse imika intii dambe iskaba raaciyey, waxay ahayd inuu golihii deegaanka faraha ka qaaday, si fiican u qabtay, tana faraha qura isbahaysiga ayaa majority leh. Waad aragtaan imika ninkaa maayarka ee magaalada Cabdikariin durtaba eeg, 20 days buu joogaa. Xashiishkii 30-ka sano la guri waayaba activenimo isagoo waxba waa dhowr iyo 20 ayaamood ayuu joogaa. Marka niyow Soomaalidu waxqabadka ma jeclaa, dhibaatana populationkeena haysta, waxa wanaagsan ma jeclaa, qabyaaladay ka jecelyihin wax kasta. Marka barmuku waa kaa. Marka waxaa ulal amarkiibaa waxaa sameynaya, qofkii madaxdaabaa waxaa sameynaya oo qof xun keensanaya. Marka hadalkay waxaan kusoo koobaya, isuma dhowa. Haddii daacadnimo la doonayo, wanaag la doonayo, qof in dadku ay hore u socdaan oo systemka maanta jira wax laga bedelo, tribalismkan iyo waxna isla dhaadhacay laga baxo, Cabdirasaaq Khaliif dadku ha u codayaan. Anigu waa fikirkeyga, xildhibaanadana fariinta inay gaadhsiiyaan ayaan jeclay, ama ciddii miidiyaha ama ciddii dhegeysataaba waan ku boorinaya aada iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aadna waan idiin salaamayaa. Fikirkeyga intaasa kusoo dhamaan bahda wanaagna waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadhwanaag News iyo dhegeystayaasha ku xidhanba waa salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaan iyo wargeyskan ama idaacaddan Hadhwanaag News. Magacaygu waa Cabdilaahi Colaad, ku nool UK. Waxaan doonayaa inaan maanta fikradeyda ka dhiibto su-aashan ama aragtidan aad soo dhigteen ee odhanaysa shirguddoonka golaha wakiilada ayaa ku habboon labada nin ee u sharaxan, keebaa ku habboon, Faratoon mise Cabdirasaaq? Marka ugu horeysa aad baan idiin salaamayaa sida wanaagsan ama fikradaha waxa ku oolka ee aad dadka la wadaagtaan hadday Hadhwanaag News tihiin, waa ku mahadsantihiin. Markan su-aashaa usoo noqdo, horta aada iyo aad waxaan uga xumahay filiqtanka iyo niyad jabka iyo maxay ahayday dimuqraadi dilidda ay ku kacday xukuumadda Somaliland. Sida wararku sheegayaanna aada iyo aad baa wax looga xishoodo ama looga argagaxo loo sheegayaa, iyadoo laysku raacsan yahay ama wararku ay sheegayaan in ay xukuumaddu ay isticmaashay habdhaqan xun, habdhaqankaasoo ah habdhaqan ka baxsan dowladnimada oo maxay ahayday nidaamkii dawliga ahaa ee dimuqraadiga ahaa meel weyn kaga dhacday sida la sheegayo, iyadoo maxay ahayday aan ku sababaynayo arrimaha soo baxaya la sheegayo ee odhanaya marka ugu horeysa xildhibaanadii waddanka ka soo baxay ee sida dimuqraadigaa ka soo baxay ee dadku doortay, markii ay ku guuldaraysatay xusbiga xukuumaddu.
Oo ay xusbiyada kale ee mucaaradku ay aqlabiyadii heleen. Waa wax dhaca adduunyada, waa wax ka dhaca, wax dhibaato ah ku jiraana ma jirto in ay xusbil xaakimka laga guulaysto. Dowladnimada iyo dimuqraadiyaddaana caynkaa gebigoodaba u shaqaysa, laakiin xukuumaddii way qaadan weyday arrintaas, way ka degi weyday. Waxaana maxay ahayday kutusaysaa in aanay u diyaarsanayn ama aanay ku mashquulsanayn oo aanay ku howlgelayn in waddanku uu noqdo waddan dimuqraadi ah oo codka dadku uu sarreeyo, dadkuna qofka ay doonayaan doortaan. Taa waxaa kuu caddaynaysa inaanay xukuumaddu u diyaarsanayn. Waxay ku kacday xukuumaddu, sida la sheegayo, kow marka ugu horeysa xusbiyadii mucaaradka xildhibaanadii ka soo baxay waxay u kala saartay reero, sida la sheegayo, iyada oo adeegsatay ficil qabaa'ili ah oo reero ah adeegsatay, xildhibaanadii mucaaradka ka soo baxayna ku kaxaysatay ama ugu yeedhay hab qabiili ah oo qoys ugu yeedhay. Waa arrin aad iyo aad looga muraar dilaaco, yacniga looga murugoodaa, meel la kaga dhacday dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii dadku ay maxay ahayday ka soo shaqaysteen ee ummaddu ay isu diyaarisay waa ayay meel kaga dhacday. Waxaanaad moodaa inay burburinayso xukuumaddu seeska dimuqraadiga iyo dowladnimo. Dowladnimo iyo nidaam qabaliyi isma galaan. Haddii dowladdu ay markaa u rogtay oo ay sistamkii dawliga ahaa ee dimuqraadiga ahaa ee dadka isku hayntiisa iyo horumarkiisa dhalinayay ay ka doorbiday inay u rogto qabaa'il iyo wax iyada markaa ay isleedahay danbaa kuugu jirta uun, waa wax aada looga murugooda. Waxay kaloo isticmaashay, sida la sheegayo, hantidii yarayd ee dadku lahaa ee yacniga ay dadka u haysay, ay dowlad ahaan ugu haysay, ee cashuurtii ahayd ee ay dadka masaakiinta laga ururiyey, ayay waxay ku baayacday xildhibaanadii ka soo baxay mucaaradka ee sida dimuqraadiga ah dadku usoo doorteen. Qof dad soo doortay ayay waxay u beddeshay inay iibsato, iyadoo ku iibsanaysa lacagtii iyo cashuurtii ay dadkaa soo doortay wax ay ka qaaday, halkii ay ugu qaban lahayd caafimaad, halkii ay ugu wanaajin lahayd waxbarasho, halkii ay wax ugu qaban lahayd dawo, halkii ay wax ugu qaban lahayd maxay ahayday waxyaabaha daruuriga ay wax ugu biyogelin, halkii ay ugu qaban lahayd ayay dadkii dimuqraadiga wax ku soo doortay ayaa waxay kaga iibsatay lacagtoodii yarayd ee ay wax ugu qaban lahayd ayay xildhibaanadii ku iibsatay, sida la sheegayo, oo ay ku baayacaysaa, ku iibsanaysa. Waa guuldarro labaad oo dhacday. Laba bointi oo naxdin leh ayay dowladdu markaa isticmaashay. Guulla intay taasi jirto dadka yaniga inuu dadku guul gaadho oo guulaysto way adag tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa sidii khayr ku jiro Ilahay inuu waafajiyo. Aan hadalku waan yar dheereeyey, aan u soo gudbo su'aashan ah labadaa xildhibaan keebaa ku habboon. Horta labada ninba waa laba nin oo maxay ahayday odayaala, waa laba nin oo sida aan ka warhayo sharaf leh, waa laba nin oo maxay ahayday qiimo leh, laakiin sharciyan waxaa ku habboon Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waayo dee Faratoon waxaa lagu wadaa laaluush, waxaa lagu wadaa qabyaalad in lagu kala kaxeeyo. Shaksiyaddiisu way wanaagsan tahay, laakiin tiimka wada siday u ciyaarayaan ayaa xumaysay oo maxay ahayday xumaysay. Marka waxaa ku habboon oo kursigaa inuu qabto ku habboon oo dadka reer Somaliland rabaan oo dimuqraadiyaddu rabtaa oo horumarka waddanku rabaa oo cadaaladdu rabtaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu noqdo raysal baarlamanka Somaliland 5ta sannadood soo socda. Sidaasaan anigu qabaa. Faratoon waa nin odaya, waa nin maxay ahayday mudakara, laakiin dariiqa lagu soo gelinaya ayaa ah suuq madow. Suuq madow iyo suuq cad bay labada nin kala taagan yihiin. Ninkana si cad buu usoo baxay isagiiyo xusbiyadiisa mucaaradku. Faratoonna waxaa lagu wadaa laaluush iyo xusbiyadii oo qabaliyad iyo xumaan lagu kala jebiyey, taasuu kaga helayaa. Waxaan markaa leeyahay oo aanu rajaynaynaa in xildhibaanada la dooranayaa inay dadku rabitaankiisa, dadka reer Somaliland, Qof kasta oo Somaliland wanaaggeeda iyo horumarkeeda rabaa wuxuu doonayaa in xusbiyada mucaaradku qabtaan golaha baarlamanka, si check and balance loo helo, si xukuumadda wax xakameeya loo helo, si aanay dowladdu aanay u noqon baarlaman iyo xukuumad isku mid inaanay meel inoo soo fadhiisan, dabeedna aanay dadka burburin, waxay doonaana ka fushan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa shabakada Hadhwanaag iyo howlwadeenadeeda, aad baan u salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa iyo dhegeystayaashaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan fikirkayga cabiro, labadan nin ee aad tidhaahdeen keebaa ku habboon shirguddoonka, horta runaantii iyadoo aanan dee midnaba duraynin, dee haddana waxa weeyaan anigu ray ahaan waxay la tahay ninka Cabdirasaaq. Anigu midda kale hortaan idiin horreysiiye, anigu kolley dee waa sidaa arkaysaan muwaadin baanay reer Somalilandna, xisbina aan ku jirin. Beriga hore udub ahaa, laakiin 10kii sano imika u dambeeyey aan xisbina ku jirin. Waayo waxa weeyaan marka aad wax kala dooranayso, aad xisbigii noqonayso, waa inaad waxaad kala dooratay meesha yaallaan. Marka run ahaantii horta wax la kala doorta oo meesha yaallaan umaba arko. Xisbiyadan magacay xisbiya ka yihiin, laakiin hoosta kama aha xisbiyo. Markaa laba haddaan usoo noqdo hadalkaygii labada nin ku saabsanaa, run ahaantii dee waxa weeyaan labada nin waa laba nin oo kolley aan midna kolley ceeb lahayn, laakiin waxa weeyaan adduunkan aynu joogno dee waxa weeyaan nin kolley dee beshin u baahan oo dee nin weyne iyo nin kale kolley isku mid maaha marnaba. Marka anigu run ahaantii waxaan fikrigayga ila tahay ninka Cabdirasaaq ayaa meesha ku habboon, sababtoo ah waa nin dee waxa weeyaan ninkan ka yar, ka firfircoon, aada magaranaysaa uga activesan. Marka kolley ninkaasaa meesha ku habboon ba anigu ila tahay. Dee adduunkana waxa weeyaan aynu arkayno dimuqraadiyadda la sheegaya, dee waxa weeyaan majority ba wax lagu dee xukumaa, dee wax lagu hogaamiyaa. Dee waxa weeyaan sheekadu majority waa tii dhacday, laakiin dee majority-ga waxbaa ka dambeeyey. Hadda majority-ga imika sidaynu waxu wadno waxa weeyaan dee waa marba ciddaa meesha joogtun baa majority-a. Dowladdii odayga berigii Riyaale ka ahaa waa tii la ogaa sidii xalaashaada loogu kala baxay, aanu farafarayn, si xaragalo fiican uu madaxtinimadiina u dhiibay, golihii baarlamaanka berigii la doortayna uu dhex uga noqday oo aanu shaqo ku darsan. Dee horta waxa weyan doorasho aad iyo aad u fiican bay inoo dhacday, laakiin run ahaantii dee caanuhu haddii dhayda haddii milix lagu tuuj haddii lagu tuujiyo liindhanaan waxay soo baxaan dee waa xumaanayaan. Marka horta madaxweynuhu liin buu ku tuujiyey wixiiba. Run ahaantii dadkan aynu dooranayna saddex qaybood bay isugu jiraan, anugusan u arko baarlamaankan ka hadlayaa. Waa xildhibaano, qayb waa xildhibaano, qaybina waa hayb dhibaano, hayb dhibaano, qolina waa qolana waa hunguri dhibaano. Haddii aan kala fasiro xildhibaanada waxa weeyaan waa for example haddaan dhowr ka magacaabo, waa Barkhad Batuun, Siciid Sokeeye, sheekha kale isagana Axmed Dayib iyo ragga caynkaasi. Iyagu waxa weeyaan waa xildhibaano, kuwaasi waa rag xildhibaanaa. Dee kelmadda xildhibaanna waa la garanaya macnaheeda. Hayb dhibaanaduna waxa weeyaan waa ragga ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ragga ka soo baxay weeyaan. Dee haddana Kulmiyo noqday iminka. Kuwaasi wana waxa weeyaan ee la ah weliba waa qeyb fara badan yihin. Kuwaasna waa laba qaybood weeye. Qeybta hayb dhibaanada waa qeybta madaxweynaha la haybtaa weeyaan. Waayo waxaad arkaysaa dhammaan waxa laga xisbiyada kasoo baxo oo dhan ee madaxweynaha dhinaciisa ahaa oo dhan way ku daba fayleen. Taasina de waa hayb dhibaano, dee haybun baa lagu raacay. Hunguri dhibaanaduna waxa weeyaan waa nimanka iyaguna dee mucaaradka kasoo baxay ee markii hore qaarkood looba diiday inay Kulmiye iska sharaxaan, Markaas Kulmiye haddana ay soo baxeen, ay mucaaradka ka soo baxeen, haddana ku noqday haddana Kulmiye, hungurigoodii u shaqo tegey. Uu ninkii xiirnaay maalintii dhowto u dambeeyey, labada cashee kala, labada casho ninkii weynaa odayga ahaa, labada cashee isku xigtay, labada hadale kala duwan ku kala hadlayey ee lahaa waxba meeshu ma yaalaan. Dee ninkaas horta hadalkii dhameeyey. Hunguri dhibaanadan waa raggaa weeye. Waxa ma yaalaan buuri halka mucaaradka. Ninkaasaa dee ninka hadalkii dhameeyey. Hunguri dhibaanaduna waa kuwa weeyaan. Aada iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.